Kulankani ayaa ahaa mid ay wada yeesheen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, maamulkii muraaqibiinta xisbiga Wadani xilligii doorashada oo ka koobnaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiyaashii degmooyinka iyo korjoogayaashii. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa laga soo saaray gebagabadii warmurtiyeed u dhignaa sida tani: Annagoo ah mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee maamulka muraaqibiinta xilligii ololaha iyo doorashada ee gobolka Togdheer, degmooyinka hoos yimaada iyo korjoogayaashii heer kasta, waxaanu u mahadnaqaynaa ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala, kaasi oo inoo sahlay in aynu gaadhno guul weyn oo qaran oo taariikhiya. Sanad kadib, Allah ayaa inoo qadaray inaynu iskugu nimaadno kulan qiimo leh si aynu u xasuusanno wixii aynu soo wada marnay iyo jidka horumarka ee aynu ku soconno. Guusha xisbiga Wadani may ahayn mid lagu kasbaday dana shakhsiyeed, xil ama xoolo midna laguma helin. Waxay ahayd go'aan shacab oo ku salaysan rabitaan bulsho oo ku qotoma isbeddel dhab ah, kaasi oo ku dhisan cadaalad, amniga iyo waxqabadka. Waxaynu wada xasuusanaa, ayaa lagu yidhi bayaankani, xilliyadii adkaa ee hub iyo maleeshiyaad hubaysani ku dhex qulqulayeen gobollada bariga ee dalka, dhiiggii, dhaawicii iyo barakicii ka dhacay gobollada bariga, kuwaasi oo quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u taabtay. Bayaanka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Sanad kadib maanta waxaynu haynaa natiijadii ka dhalatay doorashada, taasi oo ay ka muuqato amni, xasilooni, deganaan iyo wadajirka bulshada Jamhuuriyadda, taasi oo horseeday xukuumad dareen iyo damqashaba u leh dadkeeda. Sidoo kale waxaa lagu yidhi bayaankani: Waxaa bilaabmaya dardargelinta adeegyada bulshada, waxaana fooda inagu soo haya mashaariic horumarineed, kuwaasi oo rajo fiican u abuuraya mustaqbalka dalka iyo dadkaba. Isbeddelku muu hayn, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaanka oo sii socda, hadal keliya, waa mas'uuliyad, waa waddo u baahan wadajir, dulqaad iyo daacadnimo. Innagoo ka mid ahayn dadkii hormuudka u ahaa hawsha muraaqibiinta, waxaynaga go'an inaynu ilaalino himilada aynu u wada istaagnay. Ugu dambayna, muraaqibiintani waxay si cad u caddeeyeen inay garab taagan yihiin xisbiga Wadani iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee ka dhalatay. Ilaahay haynoo barakeeyo dalkeenna iyo dadkeennaba, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaankani ay sida wadajirka ah u soo saareen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyo maamulkii muraaqibiinta xisbiga Wadani xilligii doorashada oo ka koobnaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiyaashii degmooyinka iyo korjoogayaashii. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.